Ma og tahay mase ka warhaysaa canuuniga inuu faa-iido badan uu leeyahay? Canuunigaas oo Ilaahay anaga aada noogu irsaaqay, beeraheenana ka baxo, iska dhaaf beeraha, xataa guryaha qaar oo ka baxo, dadkeenana aada ay u isticmaalaan, ayaa waxaa la ogaaday researchyo badan oo la sameeyey inuu yahay geed aada u qiimo badan. Canuuniga waxaa ka buuxo nafaqo, sida waxaa ku jirto zinc, magnesium, potassium, waxa loo yaqaano vitamin C oo intaba jiirka muhiim u ah. Sidoo kale waxaa ka buuxo fiber, kaasoo oo muhiim u ah bacteriyada calooshaada ku jirto iyo calooshaada qaabka ay u soconayso ama ay u shaqeynayso. Fiber fiican haddaa heshid, waxay kaaga faa-iideyneysaa ama ay ku dhexalsiineysaa in habdhiska dheefshiidkaaga uu si fiican u shaqeeyo. Haddii xataa aad qabtid calool adeeg ama saxar adeeg, waxaa dhacayso haddii aad waqti badan waxyaabaha fiber la isticmaashid in calooshaada ay jilacdo oo saxara jilcan aad dhigtid. Marka intaas ka tagno, faa-iidooyinka kale uu leeyahay waxaa kamid a inuu yahay antioxidant. Yacni antioxidant waxaa waaye wuxuu sunta ayuu jirka ka saaraa. Sida aan ognahay, jirkeena wuxuu soo saaraa maadooyin ama kiimikooyin oo loo yaqaano free radicals, oo kuwaasoo kasoo baxo falgalada kiimikeed ee jirkeena maalin kasta ka dhacaya, maadaama aan noolo aan nahay. Taas ayaa waxay ku keenaysaa marka inay maaragtay jirka ku bataan free radicals waxa la dhaho, kuwaas oo jirka qaab looga saaro ay yar tahay, ilaa ay waxyaabaha jirka ka saarayana ay haddii aadan isticmaalin wax jirkaaga si fiican uga saaro oo jirkaaga ay ku harayaan. Haddii jirkaaga ay ku haraan, dhibaato ayay jirkaaga u geysan karaan. Waxaana jirka ka saaro wax uu hogaaminayo oo antioxidant la dhaho oo vitamin C hogaaminayo iyo flavonoid iyo wax lamidka ah. Marka sourceiga ugu fiican oo vitamin C iyo antioxidant laga helayo ayuu kamid yahay. Sidoo kale waxaa la arkay research la sameeyey oo tube lagu sameeyey in uu maaragtay dilayo jeermisyada sida bacteriyada, fungalka iyo viruska intaba uu dilayo. Weliba bakteeriyooyinka aadka loogu baroobay ayaa waxaa kamid ah Staphylococcus bacteria la dhaho. Waxaa la arkay inuu faa-iido u leeyahay uu dilayo. Sidoo kale yeast wax la dhaho infection keenta ayaa iyadana lagu baroobeyey. Sidoo kale waxaa la arkay inay dilayso. Sidoo kale research lagu sameeyey isla tube ayaa waxaa lagu riday cancer cells ama unugyo cell. Waxaa la arkay in cellsyadii maaragtay meeshii lagu riday ay maaragtay dhimanayaan, aynan koreynin, aynan badanayn, liannahu kansarka waxaa lagu yaqaanaa dabeecad ah inuu koro ama uu weynaado oo bato oo sameysto xidido. Marka waxay ka hortagaysaa markuu xididada sameysto inuu energy sameysto oo ku noolaado, energygaas oo ATP loo yaqaano, bini aadankaba ay u baahan yihiin. ATP ga ayaa la arkay in uu ka xirayo wax loo yaqaano canuuniga, sidaas darteedna oo u dhintay cancer cellski. Sidoo kale wuxuu faa-iido u leeyahay wax loo yaqaano caabuqyada jirka ku dhaco ama inflammationada jirka ku dhaco oo loo yaqaano caabuq, ama lafaha ku xanuunaan ama jirka ha ku xanuuno ama meel ha kusoo bararta, ayuu aada ugu fiican yahay. Wuxuu la mid yahay daawooyinka loo yaqaano anti inflammatory drugs, kuwaas ay kamid yihiin diclofenacka iyo ibuprofenka. Sidoo kale faa-iidooyin kale oo badan wuu leeyahay, laakiin intan ayaa ugu muhiimsan. Haddaba waxaa ogaataa wax kasta oo faa-iido leh inay dhibaato leeyihiin. Waxaa wanaagsan in ma aragtay aadan cunin wax badan, aadan ka cunin. Haddii aad ma aragtay laba xabo, saddex xabo waaweyn, midka wadankeena ka baxana aada u waaweyn yahay, haddii aad isticmaasho waxaa laga yaabaa oo maalinta laba xabo ama saddex xabo aa cunto in uu dhibaato ku keeno. Waxaa la arkay dadka aadka ugu cuma inay ku sumoobaan oo lagu arkayo inay isha nuuxi karin, murqaha aysan nuuxi karin iyo wax lamida. Sidoo kale haddii aad qaadatid daawooyinka sokorta iyo dhiigkarka, waxaa fiican inaadan badsanin ama aad iska yareysa canuuniga oo waxyar aad ka cunto ama aad iska dhaaftaba, sababtoo ah waxaa la arkay daawooyinka in uu ka dhexgalayo shaqadii ay qaba lahaayeen. Marka waxaa wanaagsan haddii aad canuuniga cunayso xilliga aad daawada cunaysa xilligaada ahayn ama waqti kasoo wareegay, haddaad saaka cuntay duhurkii oo kale inaad cuntid oo aadan la qaadan wax loo yaqaano daawooyinka sida sokorta ah aada u isticmaashid. Waxaan rajeynaa videogan hadduu kusoo gaaro inaad ka faa'iidi doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.